Xildhibaan Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa u muuqda in si buuxda uula saftay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xilli khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo hogaanka dowlad goboleedka Galmudug. Qoraal bartiisa internetka uu ku baahiyey xildhibaanka ayaa u dhignaa sida tan: "Waladuq Xasanow, tala adduuntaaduun ma ahan." Hadalka xildhibaan Saadiq John ayay dad badan u fasireen inuu u muuqdo in si buuxda ula saftay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo fariin digniina hawada u mariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saadiq John ayaa ka mid ah saaxiibada siyaasadeed ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Lama oga halkay ku dambeyn doonto khilaafka siyaasadeed ee haatan soo kala dhexgalay Villa Soomaaliya iyo hogaanka dowlad goboleedka Galmudug, balse dad badan waxay saadaalinayaan in Saadiq John uu u muuqdo in Villa Soomaaliya ay sii kala fogaanayaan, maadaama uu haatan u muuqdo in si buuxda uu u taageerayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhexgalay Villa Soomaaliya. Saadiq John ayaana ka mid ah saaxiibada madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Galmudug iyo Villa Soomaaliya waxaa xilligan soo kala dhexgalay khilaaf siyaasadeed oo xoogan, iyadoo durba ay soo shaacbaxayaan siyaasiyiin deegan ahaan kasoo jeeda Galmudug in si buuxda ay uga soo horjeedaan qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku wajahdo xaaladda siyaasadeed ee Galmudug. Musharax madaxweyne Galmudug Koofi Aadan ayaa isna qoraalkan soo dhigay bartiisa internetka. "Geel wuxuu durduriyaba waxaa loo yaabaa maalintuu ciin daaqo, Xasanow ka joog," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey musharax madaxweyne Koofi Aadan oo ka mid ah siyaasiyiinta deegan ahaan kasoo jeeda Galmudug. Wixii xog ee kasoo kordha xaaladda siyaasadeed ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka oo weynaada ama hamiirada gogosha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry, oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.